بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. المفعول فيه وهو الظرف. Waxaynu ka bilaabanaynaa cashirka bogga 260. Almafcuulu fiihi wa huwa darfu. Baabkan waxaa loo yaqaanaa mafcuulu fiihi baa loo yaqaanaa. Culimada qaarna waxay u yaqaaniin addarfu bay u yaqaaniin. Ereyga darafka ihina luqadda waxaa la odhan jiray alwicaa almutanaahi aladraaf, weelka afka ballaadhan ayaa daraf loo yaqaanaa. Sida waraaqdan hadda aynu galalka aynu waraaqaha ku ridanno oo kale aynu daraf u nidhaahna. Waxaa darafkan looga jeedaa wixii makaan iyo meel magacu ah, ama zamaan iyo wakti wixii magacu ah ayaa daraf la odhanayaa. Oo siduu darafka iyo weelku waxa ku jira uu u weeleeyo ayuu makaanka iyo zamankuna waxa dhexdiisa dhaca u weeleeyaa. Walmafcuulu fiihi waa mafcuulu fiihigii. Wa huwa mafcuulu fiihigu maaka weeyaan sullita calayhi lagu diro ama lagu diray caamilun caamil baa lagu diray, caamilka oo calaa macnaa fii, fii macnaheega ku sugan. Kow, waxa ku camal falaya caamil macnaha fiisita oo ereyga dhex a laga dhadhaminayo, oo min ismi zamaanin zaman magacu ah. Ka sumtu waan soomay yowma alkhamiisi, khamiista dhexdeeda, iyadoo fii meesha ayna oolin ayaan haddana ereyga dhex ah ka dhadhaminaynaa. Ka sumtu waan soomay yowma alkhamiisi, khamiista maalinteeda dhexdeedii baan soomay. Ow xiinan xilli baan soomay. Ow usbuucan wiig baan soomay. Saddexdaa tusaale darfu zamaankiibuu ka soo qaatay. Yowma alkhamiis qaybtii mukhtaska ahayd buu ka soo qaatay. Ow xiinan mubham ayuu ka soo qaatay, oo waa qaybtii mubhamka ahayd ayuu ereyga xiin ah ka soo qaatay, oo lama garanayo qadar mucayan ah ma aha. Ow usbuucan qaybtii la odhan jiray kam ayay jawaab u dhacdaa ayuu sheekhu ka soo qaatay. Walmafcuulu fiihi waa mafcuulu fiihigii. Wa huwa mafcuulu fiihigu maaka weeyaan sullida lagu diray calayhi dushiisa caamilun caamil, caamilka oo calaa macnaa fii, fii macnaheega ku sugan, oo min ismi zamaanin ismu zamaan ah. Ka sumtu waan soomay oo kaleba weeyi yowma alkhamiisi, maalintii khamiistii ayaan soomay. Ow amase xiinan xilli baan soomay. Ow amase usbuucan wiig baan soomay. Aw ismi makaan ama ismulmakaan ayay magac u tahay mubhamin mubhama oon la garanaynin. Ismu zamaanka mubham kumaynaan qaydin, mukhtas iyo mubham kii la dooni ha ahaado, laakiin ismulmakaanka mubham baa lagu qaydayaa oo mukhtaskiisu isagu majruur buu noqdaa. Wa huwa isaga mubhamkiihi aljihaatu waa jihooyinka asitu lixda ah, lixda jiho, xagga sare iyo xagga hoose iyo hore iyo dabada iyo midigta iyo bidixda, lixdaa jiho. Kal amaam waa xagga hore oo kale, walfowq waa xagga sare oo kale, walyamiin waa midigta oo kale, waa cagsihinna iyo saddexdaa inta ka soo hor jeeda. Amaam maxaa ka soo hor jeeda? Khalf baa ka soo hor jeeda. Fowq maxaa ka soo hor jeeda? Taxtu baa ka soo hor jeeda. Yemiin maxaa ka soo hor jeeda? Yemiin maxaa ka soo hor jeeda? Maxaa tidhaahdeen? Shimaal baa ka soo hor jeeda. Shamaal maaha, shamaal waa waqooyiga. Haddaan shiinka fadxiyo waqooyi buu noqonayaa. Waa shimaal baa ka soo hor jeeda. Wa naxwuhunna iyo kuwaa kuwa lamidka ah, kuwaa kuwa lamidka ihina waa lamidoo waa looga qiyaasan. Ka cindo oo agta aba weeyi, waladaa oo agta aba weeyi. Walmaqaadiiru iyo maqaadiirta. Maqaadiirtu waa wixii miqdaar la garanayo ama qiyaas la yaqaan waxa ku sugan baa almaqaadiir loo yaqaanaa. Kilomitir la yaqaan ama mitir la yaqaan ama cabir adu la garanayo. Kal farsakhi oo kaleba weeyi farsakhi. Iyo wamaaka siiqa laga dhalaaliyey, wamaaka siiqa laga dhalaaliyey min masderi caamilihi, caamilkiisa masderkiisa ka laga dhalaaliyey.
Wamaa siiqa min masderi caamilihi maantaynu dhiganaynay qolada sarfiga. Wamaa siiqa min masderi caamilihi waxaa looga jeedaa, ma xasuusantihiin darfulmakaanka miimiga ah iyo darfu zamaankii miimiga ahayn maanta dhiganaynay? Kuwii laftoodaa la yidhaha maa siiqa min masderi caamilihi. Haddaba marka caamilku uu jalase yahay, maxaad jalase ka dhalaalini? Jalase ka keentee jalasa yejlis waa shuhuratulkasro. Maxaa la odhan jiray qaacidadii? Iftax masderan wasi waa ku keen. Markaa maxaad odhan darafyadii? Majlis. Haddaba shardi waxaa ah marka majliskani uu daraf noqonayo inuu caamilku jalase yahay. Eeg, waa in caamilka iyo ereygan darafka ihi ay isku mid yihiin. Waxaa inaga baxay kelmaddii laamiyuhu uu lahaa waftax mawdica alkasri. Waftax mawdica ereyga mawdica say ma ogid inuu darafkii makaan oo kale yahay. Hadda mafcuul baha lahaa icraabaan qolada icraabtaaye. Mawdic alkasri, ereyga mawdici waa wadaca darafkeegii makaan. Kolkaa hadda ma aha daraf makaannimo, mafcuulnimaa la icraabaya, waayo mawdican ereyga ku camal falaya inay isku masder laga ishtiqaaqduu shardigu yahay. Oo mejliska jalasa waa inay ku camal falayso. Jalastu majlisa Cali waa inaad tidhaa. Laakiin laamiyu halkaa wuxuu yidhi waftax mawdica alkasri. Waxay ahayd inuu yidhaha wadac mawdica alkasri. Eeg, ereygan wadaca ee caamilka ah iyo ereyga mawdicee darafka ihi waa inay isku maado iyo isku xuruuf yihiin. Wadac mawdicalkasri halkuu ka odhan lahaa ayuu waftax ka yidhi laamiyuhu. Kol hadduu waftax yidhi, maxaa kala baydhay? Darafkii iyo caamilkii baa kala baydhay. Kolkaa darafku darafnimadii wuu ka baxayaayo, waxba hadda daraf baa lagu nasbiyey ma odhanaysid. Waxa daraf uun aad ku tilmaami isaga iyo caamilku markay iswaafaqsan yihiin. Wa annaa kunnaa naqcudu minhaa maqaacida. Ereyga maqaacidiihi waa jamcu maqcad. Maqcadkaa iyo naqcudu miyaan qucuud laga soo wada ishtiqaaqan? Saas oo kale markay yihiin baad darafnimo ku nasbinaysaa. Hadday kala baydhaanse kuma nasbinayno darafnimo. Iyo wamaaka siiqa laga dhalaaliyey, wamaaka siiqa laga dhalaaliyey min masderi caamilihi, caamilkiisa masderkiisa kii laga dhalaaliyey. Caamilka masderkiisaa laga dhalaalinaya. 55 qodob ama 110 qodob ayaynu saaka dhiganaynay cashirkeennii. 110, 55 ahaa makaani iyo 55 ahaa zamaani. Kolka waa intii uun, waa 110kiibu halkan ku ishaaraya. Kelmaddana 110kii lafteediiya. Haddaba kelmaddan waxaa fahmaya arday aan sarfiilo ahayn sidaa laguma odhan karo, ama arday aan sarfiga dhigan sidaa laguma odhan karo. Qofkii sarfiga dhigtay uma fahmaya. Wamaaka siiqa laga dhalaaliyey min masderi caamilihi, caamilkiisa masderkiisa ka laga dhalaaliyey. Caamilku masder buu leeyahay, masderkaa ka laga dhalaalinayo. Waa labadii daraf, makaan iyo zamaanba de way noo noqonayeen. Ka qacadtu waan fadhiistay maqcadda Zaydin, Zayd halkuu fadhiisanayey oo kaleba weeyi. Qacadtu waan fadhiistay maqcadda Zaydin. Ereygaa maqcad ah, ficilka qacada ah ayaa la kala dhalaaliyey oo waynu aragnaa. Waa isku maadade, qucuud baa mid kasta laga dhalaaliyey. Halkaasuu sheekhu kaga baxay cashirkii darafka la odhan jiray. Si kale haddaynu u dhigno, wax kastoo zaman iyo wakti magacu ah iyo wax kastoo makaan iyo meel magacu ah waxaa la odhanayaa waa daraf. Hadduu zaman magacu yahayna waa daraf zamaan, hadduu makaan magacu yahayna waa daraf makaan. Haddaba darafkii qayb baa ficilada laga ishtiqaaqdaa oo waa darafka miimiga ah iyo zamaane miimiga ah iyo darfulmakaanka miimiga ah. Labadaa maasiiqa loo yaqaan, maasiiqa min masderi caamilihi. Maasiiqa min almasder qura laguma dayn karo, waa min masderi caamilihi. Waxay ka dhigan tahay caamilka iyo isagu isku xuruuf ha ahaadaan. Qacadtu maqcadan, jalastu majlisan, eeg darabtu madriba, eeg madrib, daraba iyo madrib hadday kala baydhaan baa la odhanaya kolkaa shardigii lama buuxin. Walmafcuulu fiihi waa mafcuulu fiihigii. Wa huwa isagu maaka weeyaan sullida lagu diray calayhi dushiisa caamilun mid ku camal fala oo calaa macnaa fii macnaheega ku sugan oo min ismi zamaanin ismu zamaan ah. Ka sumtu waan soomay yowma alkhamiisi, maalinta khamiistaan soomayba weeye. Hadda iminka markaan sumtu yowma alkhamiis idhaa, ereygaa yoom ah fii baan macnaheegii ka dhadhansanaynaa. Sumtu waan soomay yowma alkhamiisi, khamiista dhexdeedii. Dhexdeedii hadda fii meesha ma taal, waa khamiista dhexdeeda haddana la soomayaa. Ow xiinan ama xilliba, ow usbuucan ama wiigba, aw ismi makaanin ama waa ismulmakaan mubhamin mubhama.
Ismulmakaan mubhama, oo ismulmakaankana mubham baa shardi ah inuu yahay. Ismu zamaanna mubham iyo mukhtas kuu dooni ha noqdo, ama mubham ha noqdo ama mukhtas ha noqdo. Talow maxaa carabtu ay ugu kala leexdeen, ugu kala eexdeen labada daraf ee loo yidhi makaankana mubham baa shardiya, zamaankana waa mutlaq? Maxaa loo yidhi? Eexasha ma taalee. Dalaalada marka laga hadlayo balaaqada marka dalaalada la joogo, dalaalada ayaa kala awood badan. Saddex baa loo qaybiyaa dalaalada: dalaala lafdiya inay tahay, eeg, dalaala alcaqliya inay tahay, iyo dalaala alcaadiya inay tahay, iyo dalaala alwadciya inay tahay. Saddexdaasa dalaalada loo qaybiya. Caqliyada inaga daa, caadiyadana inaga daa, wadciyada u kaalay. Haddaba dalaaladan wadciyada la yidhaah ama dalaalada lafdiyada la yidhaah ayaa u qaybsanta iyaduna adalaala lafdiya, dalaalo la yidhaahdo mutaabaqo, iyo dalaalo la yidhaahdo tadamuniyo, iyo dalaalo la yidhaahdo iltizaamiyo. Saddexdaa dalaalo waxa ugu awood badan dalaalada loo yaqaano wadciyada ama mutaabaqada, dalaala almutaabaqa. Insaan ereygii ihi, insaan waa maxay macnihiisu? Waa noole fikira, sow maaha? Ereyga insaana haddaan noole fikira aan uga jeedno, waa dalaala almutaabaqa. Magacan wixii loo dejiyey iyo wuxuu ku tusayo ayaa iswaafaqsan, waa dalaalada ugu awoodda badan. Haddii insaan looga jeedo fikiro qura ka warran, ama noole qura un haddii insaan looga jeedo ka warran, wixii loo dejiyey nuskii baa looga jeedaa, dalaaladaa tadamuniya la yidhaahdaa. Haddii insaanka looga jeedo qosle ka warran, qosle, mid qosla, eeg, insaanka iyo qoslu way islaazimaan. Dalaaladaasi maxay noqonaysaa markaa? Waa dalaala hee iltizaamiya, waa ta ugu daciifsan iltizaamiyadu. Tadamuniyada ku soo xigta, mudaabaqada ugu awood badan. Haddaba marka darf zamaan iyo daraf makaan la eego ee caamilka aynu qiimayno, caamilka oo ficila markaan qiimayno, ficilka macnihiisu waa laba shay, waa masderka iyo zamanka. Hadda jalasa maxay ku tusaysaa? Zaman tegey iyo fadhiisi, waa masder iyo zaman. Haddaba darfu zamaanku ficilka dalaaladiisa miyuuna jus ka ahayn, qayb muuna ka ahayn? Darfu zamaanku waa ficilka macnihiisa qayb ka tirsan oo ficilkaa zamanka ku tusa. Darfu zamaanka marka horeba ficilkaa ku tusayey, dalaaladiisu ma mudaabaqa mise waa tadamuniya mise waa iltizaamiyo? Waa dalaala tadamuniya wey. Tadamunku juz buu ahaa, waa dalaala tadamuniya. Haddaba ficilku tusida uu zamanka ku tusaya waa tadamuniya, waa dalaaladii labaad. Laakiin ficilku tusinta uu makaan ku tusayo waa iltizaamiya oo dalaaladiisa shuqulkuma leh. Ficilku masder buu ku tusaayo, makaanku dee masder ma aha. Zamanna wuu ku tusaayo, makaanku zamanna ma aha. Laakiin dhacdadaa u baahan, xadadkaa u baahan, oo shay kastoo la qabanayo wa inagii lahayn meel lagu qabto u baahan yahay. Makaanka waa loo baahan yahay. Iminka maalan haddaan tuka idhaa, maxaa qalbiga kaaga soo dhacaya? Tuke madow baa kugu soo dhacaya, madow. Soo ma xasuusanaysid madow uun? Hadda Ilaahay u abuuri karaa tuka yaroo cad. Tuka cad Ilaahay hadduu doono haba abuure. Aduu tuke marka la yidhaahdo, shay laazime ayaa jira, shay yaroo laazima ayaa jira oo tukaha madowgaa iska laazima, saynu ognahay. Haddaba ficilku tusinta uu makaanka ku tusayaa waa dalaala aliltizaamiya, waa dalaalada ugu daciifsan. Tusinta uu ku tusinayo zamaankana waa dalaala tadamuniya, waa martabada labaad. Labadan dalaalaha kala xoog badan. Kolkaa ficilku awoodda uu u leeyahay zamanka inuu nasbiyo, dee waaba macnihiisiiya, wuu ka awood badan yahay tuu makaanka u leeyahay. Kolkaa zaman oo dhan wuu wada nasbiyey. Ama xagga makaanka markaan eegno, qaybta mubhamkuunbuu nasbinaya. Walmafcuulu fiihi waa mafcuulu fiihigii. Wa huwa mafcuulu fiihigu maaka weeyi sullida calayhi lagu salliday ama lagu diray. Caamilun caamil baa lagu diray, caamilka oo calaa macnaa fii, fii macnaheega ku sugan, oo min ismi zamaanin ismu zamaan ah, ka sumtu waan soomay yowma alkhamiisi, maalintii khamiistii ayaan soomay, ow xiinan ama xilli baan soomay, ow usbuucan ama wiig baan soomay, aw ismi makaan ama ismu makaan ah mubhamin mubhama. Wahwaljihaatu waa jihooyinka asitu lixda ah, ka amaam kal amaami xagga horeoo kale weeyi, walfawqi xagga sareoo kale weeyi, walyamiini midigtaoo kale weeyi, wa cagsihinna iyo cagsigoogii welibana, wa naxwuhunna iyo waxa lamidka ah, ka cindo oo kale weeyi, walada oo kale weeyi. Walmaqaadiiru iyo maqaadiirtii, kal farsakhi sidii farsakhii iyo beriidkii iyo wixii lamidka ahaa.
Iyo wamaa siiqa ka laga dhalaaliyey min masdari caamilihi, caamilkiisa masderkiisii, ka qacadtu waan fadhiistay maqcada Zaydin, Zayd halkuu fadhiisanayey. Alraabicu ka afraad oo min almafcuulaati mafcuulaadkii yihi almafcuulu fiihi, waa mafcuulu fiihigii. Wa huwa almusamaa waa ka lagu magacaabo darfan, daraf waa ka lagu magacaabo. Wa huwa isagu kullu smi zamaan, waa ismu zamaan kaste, ow makaanin ama ismulmakaan kaste oo sullita calayhi lagu diray caamilun, caamil lagu diray, caamilka oo calaa macnaa fii, fii macnaheega ku sugan. Ka qowlika oo kaleba weeyi: sumtu waan soomay yowma alkhamiisi. Ereygaa calaa macnaa fii caamilka haddaad doonto ha ka sifaynin. Ow makaanin, makaan baa ayuu noqonayaa, sullita calayhi caamilun, caamil baa lagu diray, calaa macnaa fii buuna ku sugan yahay. Ka qowlika oo kaleba weeyi: sumtu waan soomay yowma alkhamiisi, maalintii khamiistii ayaan soomay. Wa jalastu waan fadhiistay amaamaka, hortaadii ayaan fadhiistay. Wa culima waxaa la ogaaday mimaa kii waxaa laga ogaaday dakartuhu aan kuu sheegay annahu sha'nigu inuu yahay annahu laysa inuuna ka mid ahayn min aduruufi darafyada yowman ereyga yowm ah iyo waxaysu ereyga xaysu ah. Yowman iyo xaysu darafka ka mid ma aha. Hadda daraf kaste ma aha, waa aayadahan markay ku jiraan. Waa min qowlihi tacaala, ilaahay qowlkii markay ka mid yihiin: innaa annagu nakhaafu waxaan ka baqaynaa min rabbinaa, rabbiga iyo xaggiisa waxaan ka baqaynaa yowman, maalin ayaanu ka baqi cabuusan wejiga beddelaysa. Maalintaa haddaba cabuuska lagu tilmaamay, maalintaa ayaanu rabbiga iyo ka baqaynaa. Markaan eegno innaa nakhaafu min rabbinaa yowman, ereygaa yowman ihi waxa weeye daraf noqon maaye, mafcuulun bihi buu iska noqonayaa, waayo macnaa fii baa laga waayey. Innaa nakhaafu waanu baqi yowman, maalinta dhexdeedaanu baqi ma aha, waa yowman maalinta lafteedaanu ka baqi, maalinta lafteeda, maalintaa lafteedaanu ka baqaynaa baa la leeyahay. Haddaba si toosa waxa inoogu muuqata markaynu nidhaahno maalintaa fii kuma dhex jirto inayna noqonaynin maxay, ma noqon karayso markaa daraf. Daraf maaha aayaddaasi oo waa daraf odhan mayno yoomka ku jiraa, waa mafcuulun bihinimo caadiya ayaad odhanaysaa, waan ku nasbiyey. Waa kow. Aayadda kale wa qowlihi tacaala, iyo Ilaahay qowlkiisa, Ilaahay wuxuu yidhi: Allaahu Ilaahaybaa aclamu u cilmi leh xaysu yajcalu halkuu yeelayo risaalatahu. Markaynu eegno ereyga xaysu ah, xaysu markaynu eegno daraf maanta ma aha, waxa weeye mafcuulun bihi caadiya, waayo Allaahu Ilaahay baa aclamu u cilmi leh xaysu yajcalu. Xaysu halka meeshaa dhexdeeda ma aha, waa xaysu meesha lafteedu Ilaahay u cilmi leeyahay. Oo haddii lagu yidhaha aclamudu mayadaa mafcuulun bihi qaadan jirtay, kollay sheekhu uu xallin doonaayo, iyadu ma qaadanaysee erey la macno ah oo ay kutusayso ayaa iska nasbinaya baad odhan. Fa innahumaa iyagu wa in kaanaa haba ahaadaan zamaanan zamaan iyo wa makaanan. Zamaan waa yowm, makaankuna waa xaysu, laakinahumaa ha ahaadaan iyaguye laysaa ma aha calaa macnaa fii, fii macnaheegama sitaan. Wa inama almuraadu waxaa loo jeedaa annahum iyagu yakhaafuuna way baqayaan nafsal yowmi, yowmka naftiisay ka baqayaan. Wa ana Allaha Ilaahay tacaalaa sarreeye yaclamu wuxuu og yahay nafsa almakaan, makaanka naftiisa almustaxiqi mutay liwadci risaalati, risaaladda oo waxyiga in loo dhiibo, diinta halka la barayo, Ilaahay baa u cilmile subxaanahu wa tacaala. Falihaadaa sidaa darteed ucriba waxaa la icraabay kullun minhumaa, kullun mid kaste oo minhumaa labadooda ka tirsan mafcuulan bihi baa la icraabay. Wa caamilu xaysu, caamilu yowman kama hadlin oo yowman caamilkeegu waa yakhaafuuna oo way qaadan, laakiin xaysu caamilkeegu aclamuda ka horaysa ma noqon karo, oo aclamu waa ismu tafdiil, ismu tafdiilkuna sidiisaba waxba ma nasbiyo mafcuul, ma qaato mafcuul. Waa inuu haddaba aclamuda xaysuda ka horaysa uu ka hadlo. Wa caamilu xaysu, xaysu caamilkeegu ficlun waa ficil muqadarun la qadaray, dalla calayhi waxaa ku tusiyey aclamu ey yaclamu wuu og yahay xaysu halka yajcalu uu yeelayo risaalatahu risaaladiisa. Wa annahu laysa minhumaa ka mid ma aha aydan naxwu an tankixuuhunna. Ereyga an tankixuuhunna fii waa laga dhadhansanayaa, laakiin ka mid ma aha, oo min qowlihi tacaala wa targabuuna waxaad jeceshihiin an tankixuuhunna inaad guursatiin. Halkaa fii baa laga dhadhansanayaa.
Waayo, ficilka ragiba ah sidiisaba lama macneeyo haddii ayna laba xaraf la soconin. Hadday can la socotona waa nacayb. Ragiba can haddaad aragto, wuu nacay weeyi. Sida xadiiskii "Man ragiba can sunnatii falaysa minii", ka sunnahayga nacaa iga mid maaha buu rasuulku leeyahay sala allahu alayh wasalam. Ragiba hadday can raacdo waa nacayb, hadday ragiba fii raacdona waa jacayl. Kolka aayaddan haddaba fii baa la socotay, waxaana la og yahay ereyga an ah xarafka jaar ee ka horreeya in la xadfo oo la qiyaasan karaynu ognahay, waa la xadfaa, fiidii un baa la xadfay. Haddaba fiida macnaheegoo qurihi inuu joogo ayaa la rabay. Fiida macnaheegii oo qurihi inuu joogo ayaa la rabay. Fiida macnaheegii oo qurihi hadda macnihii wuu joogaaba oo iyadii baa xadfan, laakiin ereygan ka dambeeye masderka ah ayaan zamanna ahayn, makaanna ahayn. Wa annahu laysa minhumaa ka mid maaha aydane naxwu an tankixuuhunna oo min qowlihi tacaalaa, Ilaahay qowlkiisa ka ahaatay. Wa targabuuna, waxaad jeceshihiin, an tankixuuhunna, inaad guursatiin. Li'annahu isagu wain kaana haba ahaado calaa macnaa fii, fii macnaheega mid ku sugan haba ahaadee, laakinahu isagu laysa zamaanan, zaman ma aha, walaa makaanan, makaanna ma aha. Waclam niyahu, waxaad ogaataa, anna jamiica asmaa'i zamaan, asmaa'u zamaanka oo dhani, taqbalu, way aqbali, annasba, in la nasbiyo, cala darfiyati, darafnimo lagu nasbiyo. Walaa farqa, farqina, fii daalika, kaa dhexdiisa ma aha, bayna almukhtasi, ka mukhtaska ah ee minhaa iyada ka tirsan, iyo walmacduudi, ka macduudka ee la tirinayo, iyo walmubhami, ka mubhamka ah. Wanacnii, waxaan uga jeednaa bilmukhtasi maa yaqacu, ka dhacaya, jawaaban, jawaab, limataaka u dhacaya, ka yowmi alkhamiis oo kaleba weeyi. Wa bilmacduudina waxaan uga jeednaa maa yaqacu, ka dhacaya, jawaaban, jawaab, likamka u dhacaya, kal usbuuc iyo washahri iyo walxawl. Wa bilmubhamna waxaan uga jeednaa maa laa yaqacu, ka aan dhacaynin, jawaaban, jawaab, lishayin, shay aan u dhacaynin oo minhumaa labadooda ka tirsan, kal xiini oo kale weeyi, walwaqti oo kale weeyi. Wa anna asmaa'a almakaan, asmaada asmaa'ulmakaanka la yidhaa, laa yantasibu, ma nasbismayo, minhaa xaggeega, cala darfiya, darafnimo kuma nasbismayo, ilaa maaka mooyaan kaana ahaada mubhaman, mubham ahaada mooyaane. Walmubhamu, mubhamkii, halaathatu anwaacin, waa saddex nooc. Mubhamka culima saddex nooc ayaa laga dhigayaa. Mubhamkii saddex nooc ayuu noqonayaa. Axaduhaa, midkood, asmaa'uljihaati, waa jihooyinka asmaadooda, asiti ee lixda ah. Wahiyalfawqu, waa xagga sare, wa taxtu, iyo xagga hoose, walaclaa, xagga sare, walasfal, xagga hoose, walyamiin, midigta, iyo washimaal, bidixda, wa daatulyamiin, dhinaca midig, wa daatushimaal, dhinaca bidix, walwaraa'u, xagga dambe, iyo walamaamu, xagga hore. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa yidhi: wa fowqa kulli dii cilmin, mid kastoo cilmi u saaxiiba waxaa ka sii sarreeya caliimun, mid cilmi badan ayaa ka sii sarreeya. Ereyga fowqa ah ayaynu uga jeednaayo waa daraf makaan. Qad jacala rabbuki, Rabbigaa wuxuu ka yeelay, taxtaki, hoostaada, sariyan ayuu ka yeelay. Haddaba waxaynu doonaynaa ereyga markaynu eegno taxtakiihi, isna waa darafkii aynu hadda haynay oo kale weeyi. Qad jacala, wuxuu ka yeelay, rabbuki, Rabbigaa, taxtaki, hoostaada, sariyan buu ka yeelay, mid qulqulayoon kala go'aynin. Haddaba taxtaki waa daraf iyaduna makaan, xagga hooseyna sheegaysaa. Warakbu, safarkiina, asfala minkum, meel idinka hoosaysuu ku sugnaa. Ereyga asfala waa daraf. Wa tara ashamsa idaa dalacad tasaawaru can kahfihim daata alyamiin wa idaa garabat taqriduhum daata shimaal. Ilaahay baa asxaabulkahfiga markuu ka warramayey leh: wa tara shamsa, cadceedda ayaad arki, idaa dalacad, markay soo baxayso, tasaawaru can kahfihim, tiyoo leexanaysa oo godkooga ka leexanaysa, daata alyamiinna uga leexanaysa. Haddaba ereyga daata alyamiin markaan doonayno waa darafkii makaan ayuu noqonayaa iyo jiha ayuu tilmaamaya. Wa kaana waraa'ahum, hortooda waxa ahaaday, melikun, boqor. Gadaashooda ha odhan. Ereyga waraa'ahum waa daraf makaan. Wa qowlii, qowlkayga, wa cagsihinna aan idhi, ashartu bihi, waxaan ku ishaaray, ilalwaraa'i, ereyga alwaraa'i xagga dambe ah, wa taxti, iyo ereyga xagga hoose ah, wa shimaali, iyo ereyga bidixda ah. Wa qowlii, qowlkayga, wa naxwuhunna aan idhina, ashartu bihi, waxaan ku ishaaray, ilaa ana aljihaati, jihooyinku, wa in kaanad haba ahaadaan Sitan lix e, laakina alfaadahaa alfaadeedu kahiiratun inay fara badan tahay. Wayalxaqu waxaa haleelaya biasmaa'i ljihaati, jihooyinka asmaadooda waxaa haleelaya, maa ashbahahaa ka shabahay ayaa haleelaya, fii shiddati alibhaam, ibhaamka darridiisa ku shabahay, walixtiyaaj iyo baahida ilaa maa kii loo baahan yahay yubayinu caddaynayey macnaha macnaheega, ka cindo oo kaleba weeyo agta ah, waladaa oo kale weeyaanoo agta ah. Athaani ka labaad, athaani ka labaad, asmaa'u maqaadiiri lmasaaxaat, masaaxaadka maqaadiirtooda magacyadoodii weeyi, wixii masaaxiya cabir sheegayey. Kalfarsakhi waa farsakhii oo kale, walmiili waa maylkii oo kale, walberiidi waa beriidkii oo kale. Dhammaantood waa cabiro la yaqaan oo xuduud la yaqaan iyo mitiro la yaqaan ku fadhiya ayay noqonayaan. Athaalithu ka saddexaad, maa kaana waa ka ahaaday masuuqan mid la dhalaaliyey, min masdari caamilihi, caamilka masderkiisa laga soo dhalaaliyey. Ka qowlika oo kaleba weeyi: jelastu waan fadhiistay mejlisa Zaydin, Zayd halkuu fadhiisanayey. Falmejlisu ereyga mejlisihi mushtaqun waxaa laga ishtiqaaqday min aljuluusi, juluus, alladii kaasoo huwa isagu masderun masder u ah licaamilihi caamilkiisa jalasa ah, wa huwa jalastuba weeye. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa yidhi: wa annaa annagu kunnaa waxaanu ahayn naqcudu kuwa fadhiista minhaa samada xaggeega maqaacida, meelo la fadhiisto, lisamci dhegaysi baanu u fadhiisan jirnay, waa maqaacida. Walow qulta haddaad tidhaa dahabtu waan tegey majlisa Zaydin haddaad tidhaa, ow jalastu waan fadhiistay madhaba Zayd, madhaba Camrin, Camar halkuu ka tegi jiray, lam yasixa ma ansaxayo, waayo caamilkii iyo waxa kala duwanaaday iyo darafkii ayaa kala duwanaaday. Waa liikhtilaafi masdar ismilmakaan, ismulmakaanka masderkiisiiyo waxa iskhilaafay, wa masderi caamilihi iyo caamilka masderkiisii ayaa iskhilaafay. Almafcuulu macahu kii ugu dembeeyey ee mafaaciisha ayaynu in sha Allahu tacaala halkan ku arkaynaa. Waxaana loo yaqaanaa almafcuulu macahu baa loo yaqaanaa, waa mafcuulka aynu leenahay mafcuulu macahu. Almafcuulu macahu ayaynu ku tilmaami ama aynu odhan. Walmafcuulu macahu mafcuulu macahugii weeyi, xagga horuu ku xidhan yahay. Mafcuulu macahugu waxa weeye ismiga agtiisa wax lagu sameeyo ee wowga sita. Haddaad hadda aayar soo kacdood agtayda fadhiisato, anaa mafcuulu macahu noqon. Haddaad tiirkaa ag marto, tiirkaasaa mafcuulu macahu noqon. Waa ismi agtiisa wax lagu samaynayun mafcuulu macahugu. Walmafcuulu macahu waa mafcuulu macahugii. Wa huwa mafcuulu macahugu ismun ismi weeye, ismiga oo fadlatun dheeraada, maaha cumde iyo marfuuc toona. Ismiga oo bacda waawin wow daba dhacay, wowda oo uriidda bihaa looga jeedo atansiisu in lagu caddeeyo cala almiciyati macanimada, oo masbuuqatin lagala hormaray bificlin ficil baa lagala hormaray, ow amase maabaa lagala hormaray shay fiihi dhexdiisa ay ahaatay xuruufuhu xuruuftiisa iyo wa macnaahu macnihiisu. Waa ismigii faacil. Ka sirtu waan socday waniila webiga agtiisa. Markaan idhaha sirtu waan socday waniila webiga agtiisa, mafcuulu macahugu waa aniila, waayo agtiisaan wax ku sameeyey, waxa aan ku sameeyeyna waan ag socday. Dee sirtu waan socday waniila, wowgaasi maaha xarfulcadaf, waa waawulmaciya baa la yidhaah. Haddaan wowga xarfulcadaf ka dhigi lahayn macnaha inaga khaldamaya, wuxuuna noqonayaa sirtu anuu waan socday, waniilu webiguna wuu socday. Webiga looma yaqaan biyaha, waa jeexan biyuhu ay marayaan. Webigaasina wuu socday, anna waan socday, webigiina wuu socday baad tidhi. Waa arrin khaldan. Wa ana anigu saa'irun waan soconayaa, waniila webiga miciisaan soconayaa. Hadda kaa hore ficil baa ka horreeyey oo waniila waa ismi, wow baa ka horreeya maca looga jeedo waawul maciye ah, agtiisaa wax lagu sameeyey, waa fadlo, waana bacda waawin, ficil baa ka horreeya sirtu ah. Wa ana saa'irun waniilana, waniiladani waa ismigii mafcuulu macawga la odhan jiray, wowgani waa waawul maciya, waxaa ka horreeya ficil ma aha, waa ficil xuruuftii iyo macnihiisii wax sita. Waxaa looga jeeda xuruuf ficil iyo macno ficil, waa ismigii faacil iyo ismigii mafcuul iyo kuwii lamidka ahaa. Ilain sarfiilaa tahaye, sidan ardayga aan sarfiilaha ahayn baa loogu sheegaya. Ficil xuruuftii iyo macnihii buu sitaa marka lagu leeyahay, waa asmaadii mushtaqa ahayd baa looga jeedaa, ismigii faacil iyo ismigii mafcuul iyo amhilatulmubaalaqadii iyo kuwii lamidka ahaa. Hadda saa'irkani waa ismi faacil, ficilkiisu saare hulaathiya wey.
Qaala maxaynu ku keeni jirnay ismigeega faacil? Qaa'il. Baaca maxaan odhan jirnay? Baa'ic. Saara wuu socday, maxaad odhan haddaba? Saa'ir. Wa ana anigu saa'irun waan soconayaa, waniila webiga miciisa ayaan soconayaa. Sharaxa aynu eegno. Kharaja waxa baxay bidikrilismi, ismiga sheegiddiisa waxa ku baxay alficlu, ficilkiibaa baxay, almansuubu la nasbinayey, bacdalwaawi ee wowda dabadeed ahaaday, oo fii qowlika qowlkaaga ku sugan: laa ta'kul ha cunin asamaka, laa ta'kul ha cunin asamaka kalluunka, wa tashraba adoo cabbaya allabana caano. Maaha mafcuulu macahu, waayo ismi buuna ahayn tashrabadani, waa ficil. Fa innahu isagu calaa macna aljamci, jamcin macnaheegii ayuu ku sugan yahay. Jamcinta macnaheeguna waa maxay? Laa ta'kuli samaka wa tashraba laban, waa ha jamcinin xilligaad caanaha cabbayso, kalluun ha cunin wey, meel ha iskugu kaynin. Taladan kolley dhakhaatiir baa bixisay oo qolooyinka qaarkood waxay yidhaahdeen ninka labadaa isku geeyaa falaa yaluumanna ilaa nafsa, hadday barasi kugu dhacdo ood labadaa isku geysid naftaadun canaana bay yidhaahdeen. Kolkaa barasta ayay sameeyaan bay yidhaahdeenoo xaggaa baras iyo shubannona way keenaan iyo calool xanuunna way keenaan. Waxa weeye caanuhu caanoo dhan ma aha, waa caanaha borotiinaadkoogu uu badaya sida loda oo kale, caanaha geeloo kale maaha baa la yidhaahdaa. Haddaba haddaad kalluun cunayso ood caana iskaga dejinayso, waxaa lagu leeyahay khatar baad ayaad qarka u taallaa. Laa ta'kul ha cunin asamaka kalluunka ha cunin, wa tashraba adoo cabbaya allabana caanaha. Kolka kalluunka gaar laguguma diidayo, caanahana gaar laguguma diidayo, isku dhex cunkaa laguu diidan yahay. Fa innahu isagu calaa macna aljamci, jamac macnihii ayuu ku saabsan yahay. Ey laa tafcal ha samayn, haadaa kan ha samayn, maca ficlika adoo samaynaya, haadaa kan kale adoo samaynaya. Walaa yusamaa laguma magacaabo mafcuulan macahu, laguma magacaabo oo mafcuulan macahu la odhan maayo, waa likownihi ahaantiisa laysa isman ismi midaan ahayn uu yahay. Waljumlatu alxaaliya, jumladda xaaliyada ah inaga baxday oo wowgeegu wow bay daba dhacdaaye, wowgeegu maca maaha, waa waawulxaal. Jaa'a zaydun, zayd baa yimid, fii naxwi qowlika hadalkaaga oo kale dhexdiisa. Jaa'a zaydun, zayd baa yimid, washamsu daalica, tiyay qoraxda ama cadceeddu soo baxayso, washamsu daalicada. Fa innahu isagu eeg wowgaa macaha laga dhadhansado ama macaha lagu bedeli karo, laakiin dee jumla meesha taalla, ismi maaha. Fa innahu isagu wain kaana almacnaa macnuhu haba ahaado calaa qowlika qowlkaaga macnihiisa jaa'a zaydun, jaa'a zaydun, zayd baa yimid, maca duluuci shamsi, xilligay cadceeddu soo baxaysay, saasoo kaleba ha ahaado, ilaa anna daalika kaasi laysa bismin ismi maaha, ismi maahee waxa weeyaan jumlo, walaakinahu ha ahaadee jumlatu, walaakinahu isagu jumlatun jumlo weeyi. Inuu jumlo yahay ayaynu sheegaynaayo waa jumlaynu nidhi. Wa bidikri lfadlati, fadlada sheegeegana waxaa inagaga baxay maa bacda alwaawi, wowga kaka dambeeya ee fii naxwi qowlika hadalkaagaoo kale ku sugan: ishtaraka zaydun, zayd iyo waxa wadaagay, wa camrun, camar baa wadaagay, zayd iyo camar baa wadaagay. Haddaba wowga wa camrun ku jira fadlo ma aha oo laga maarmi maayo. Haddaynu nidhaahno ishtaraka zaydun qura, zayd baa wadaagay, yuu la wadaagay baa lagu odhanayaa. Waa inaad tidhaahdaa ishtaraka zaydun wa camrun, labada qof ee wadaagay waa inaad caddaysaa. Fa innahu isagu cumdatun waa cumde, lianna alficla ficilka ishtaraki ihi laa yastagnii kama maarmayo, canhu xaggiisa kama maarmayo, oo laa yuqaalu lama odhanayo ishtaraka zaydun qura lama odhanayo, lianna alishtiraaka ishtiraaga iyo wadaagsigu laa yata'ataa kama suuroobo ilaa bayna thnayni laba dhexdood mooyaane. Wa bidikrilwaawi, wowga sheegiisa waxa ku baxay maaka bacda maca, maca dabadeeda. Ereyga macaka ka dambeeya lama yidhaha mafcuulu macahu, bacda wow baa shardiga, bacda maca lama rabo. Oo fii naxwi qowlika ku sugan: jaa'anii zaydun, zayd baa ii yimid, maca camrin, camar micii isagoo ah. Wamaa kiibaa baxay bacdalbaa'i, ba'da ka dambeeyey, oo fii naxwi qowlika qowlkaagaoo kale ah: bictuka waxaan kaa iibiyey, addaara daarta ayaan kaa iibiyey, oo biahaasihaa maca ahaasihaa agabkeegii wadata, daarta oo macal agabkeegii wadataan kaa iibiyey. Ba'daasi waa bimacnaa maca. Wa bidikri iraadati tansiis, in caddaynta loo jeedo iraadatu tansiis, tansiiska in loo jeedo xus sheegiddiisa waxaa ku baxay calalmiciyati la nasaynayo la caddaynayo miciyanimadana, naxwu qowlika qowlkaagaoo kale marka aad tidhaha jaa'a zaydun, zayd baa yimid, wa camrun, camarna wuu yimid. Jaa'a zaydun wa camrun haddaynu nidhaahno, Isna wuu inaga baxay. Waa idaa uriidda marka loo jeedo majral cadfi, cadafka meeshiisa oo kale inuu dhaco marka loo jeedo ayaa inaga baxday. Wa qowlii, qowlkayga masbuuqatin aan ku idhi ilaa aakhirihi, waxaa bayaanun wuxuu caddaynayaa lishardilmafcuuli macahu, mafcuulu macahuga shardigiisii. Wa huwa isagu annahu laabudda, waxaa lagama maarmaana, an yakuuna inuu yahay masbuuqan mid lagala hormaray bificlin ficil, ow amase bimaa mid fiihi uu ku dhex jiro macna alficli, ficil macnihii, iyo wa xuruufihi, xuruuftiisuba. Fal awalu, ka hore, ka qowlika, qowlkaagoo kale weeyi: sirtu, waan socday, waniila, webiga agtiisa. Wa qowlillaahi tacaala, Ilaahay qowlkiisa oo kale weeyi: fa ajmicuu, kulmiya, amrakum, amarkiinna, wa shurakaa'akum, shurakadiinna macooga. Haddaba wa shurakaa'akumta cadaf lagama dhigi karo, waayo ficilka ajmaca ah ayaan sidiisaba wax muuqda mafcuul ka dhigin, kama dhigto. Ajmaca maal kama dhigan karto. Ajmactu maalan ma odhan kartid, waa mamnuuc. Ajmactu maalan, ajmacadu waa macno ayay qaadataa, amar iyo waxaasay mafcuul ka dhigataa. Laakiin jamaca haddaynu qaadano hulaathiya, jamacada ayaa acyaanta mafcuul ka dhigata. Alladii jamaca maalan wacadada. Jamaca markay hulaasi tahay bay maalka qaadataa, laakiin ajmacada lama ogola. Haddaba fa ajmicuu amrakum marka la yidhaah, ajmacadu amarkaasoo macno abay mafcuul ka dhigan, laakiin shurakadaa haddii lagu cadfo, shurakay nasbisay, shurakaduna waa wax la arki karo, lama ogolayn kolkaas oo kale. Wathaani, ka labaad, ka qowlika oo kale weeyi: ana anigu saa'irun, waan soconayaa, waniila, webiga agtiisaan soconayaa. Walaa yajuusu, ma bannaana, annasbu, nasba ma bannaana, fii naxwi qowlihim, qowlkoogoo kale la nasbiyo: kullu rajulin, nin kaste, wa daycatuhu, iyo alaabtiisu dee muqtarinaani, way xidhiidhaan, waayo waa cumdika. Khilaafan, waxaan khilaafaynaa lisaymariyi, liannaka adigu lam tadkur, maadan sheegin, ficlan, ficil maadan sheegin, walaa maa mid maadan sheegin fiihi, dhexdiisa uu yahay macna alficli. Wakadaalika, kaasoo kale, laa yajuusu, ma bannaana, haadaa laka, kani adigaa iskale, wa abaaka, wa abaaka binasbi ma bannaana, waayo ficil macnihii shay sita ayaa ka hormaray oo haadaadu ushiiru bay kala mid tahay, laakiin xuruuf ficil buuna sidanin. Lianna sma alishaara, ismulishaaruhu, wain kaana haba ahaada fiihi dhexdiisa macna alficli, ficil macnihii, wahuwa ushiiru weeye, laakinahu ha ahaadee laysa fiihi, dhexdiisa ma aha, xuruufuhu, ficil xuruuftii dhexdiisa ma aha, xuruuf ficil ma sito buu ku yidhi. Waqad yajibu, inuu waajibo ayaa la arkaa, annasbu, nasbihii ayaa waajibaya, nasbuhu waajib buu noqon. Ka qowlika, qowlkaaga oo kaleba weeyi: laa tanha, ha nahiyin ad tidhi, canilqabiixi, qurunka dadka ha ka nahiyin, wa ityaanahu, adoo la imanaya. Wa ityaanahu, laa tanha cani ilqabiixi wa ityaanahu, waa waawulmaciy, waajib wey nasbahaasi. Haddaan imika laa tanha cani ilqabiixi wa ityaanihi aan ka dhigo oon jero, arrinkii khalad buu noqonaya. Wuxuu noqonayaa: war xumaha dadka ha u diidin. Laa tanha cani ilqabiix, qabiixa ha diidin, wa ityaanihi, samayntiisana ha diidin. Qabiixa ha la sameeye, dadka ha u diidin. Ityaani haddaan jiro, waa samaynta qabiixa iyo la imaatinkiisa ha diidin buu noqon, waa khalad. Waxa weeye macnaha loo jeedaa, dadka xumaha ha u diidin adigoo xumihii aduu ku jira. Eeg, adaaba xumihii samaynayoo la imanaye, ummadda maxaad ugu diidi? Ilan adigii baaba xumihii ku dhex jire, saasuu ku leeyahay. Waa waajib mafcuulu macahugu markaas oo kale. Wa minhu waxaa ka tirsan qumtu, waan istaagay, wa zaydan, Zayd agtiisa. Wa zaydan in la nasbiyaa waa waajib, laakiin waa khilaafi iyadu. Sababtuna waxa weeye, wazaydan wowga haddaan xarfulcadaf ka dhigo oo ta'daan ku cadfaya aan idhaa oon idhaa qumtu, anuu waan istaagay, wa zaydun, Zaydna wuu istaagay, fasli baa lagama maarmaan ahaa, sida Maxamed ibnu Maalik uu matnigiisa ku sheegay: wa in calaa damiiri rafcin mutasil cadafta fafsil bidamiiri lmunfasil. Waxaa la yidhaha qumtu ana wa zaydun, ana baa lagu kala fasaaraa, ana wa zaydun baa lagu kala saaraa, oo fasligaasaa lagama maarmaana. Wa marartu bika, waan ku soo maray adiga, wa zaydan, Zayd miciisa. Ereygaa wa zaydan in la nasbiyaa waajibaya. Haddii laakiin aan cadafno oo bika kaafkeega aan ku cadafno oo wazaydin aynu nidhaa, jumhuurtu way diideen oo ma bannaana. Maxamed ibnu Maalik baa oggolaaday, waa ka alfiyada uu ku leeyihi iyo khulaasada: wacawdu khaafidin ladaa cadfin calaa damiiri khafdin laaziman qad jucila, walaysa cindii laaziman id qad ataa fi nadmi wanasri saxiixi lmuhbata. Wuxuu leeyahay, haddii xaraf jaar wax lagu cadfayo, damiir mutasiloo fii maxalli jarina haddii wax lagu cadfayo, in xarafka jaar la soo celiyey jumhuurtu qasab ka dhigeen. Markaad leedahay marartu bika Wa zaydan haddaad cadaf ka dhigayso, wa bizaydin baad odhan. Qur'aankana saasaa ku badan, waayo Ilahay wuxuu yidhi calayha walfulki ma odhan. Eeg hadda, calayha walfulki ma odhan. Calayhaa haadaasi sow damiir mutasila ma aha? Marka wax lagu cadfayo xarafka jaar waa in la soo celiyaa ka dambe. Calayha wa cala alfulki baad odhanaysaa. Minka, eeg, wa minka wa min nuuxin baad odhanaysaa. Eeg, wa minka wa nuuxin lama ogola, wa minka wa nuuxin lama ogola. Kaafkaa markaad wax ku cadfayso, isla xarafkii jaar soo celi oo waxaad tidhaa wa minka wa min nuuxin. Haddaba wuxuu ku leey haddaad marartu bika tidhaa ood zaydka ku cadfaysa, away ba'dii dee? Maxaa la ogolaa? Marartu bika wa bizaydin baa la ogolaa. Marartu bika wa bizaydin. Qur'aanka sidaasaa fara badan oo in xarafka jaar la soo celiye ah. Jumhuurtuna arrinkaa waajib bay ka dhigeen, laakiin Maxamed ibnu Maalik wuxuu leeyahay aniga agtayda qasab ma aha, waan iska ogolahay buu leey marartu bika wa zaydin. Wacawdu khaafidin ladaa cadfin calaa damiiri khafdin laaziman qad jucila walaysa cindii laaziman id qad ataa fi nadmi wanahri saxiixi lmuhbata. Gabay baa jira uu aan ku arkay buu yidhi aayad qur'aana, waxaan u malaynayaa Kisaa'i inay ahayd qiradiisa, Suuratu Nisaa bilowgeega, wattaquu llaha aladii tasaa'aluuna bihi. Tasaa'aluuna bihi marka la shado welibana tasaa'aluuna bihi walarxaami buu akhriyaya, walarxaami oo wuu iska jiray. Halkuu ku cadfaya walarxaamidan? Waa bihi damiirkan ka horreeya. Dee wa bilarxaami in la yidhaha bay ahayd, sow maaha? Lama odhan oo Ilaahay ma odhan subxaanahu wa tacaala. Maxamed ibnu Maalik aayaddaa oo qiro kale ku timid ayaan daliishanayaa buu yidhi, iga daaya waajibkaa. Sheekheenu Maxamed ibnu Maalik ma raacsanaha ereygan, haddaba jumhuurta ayuu la socdaa. Wa marartu bika waan ku soo maray, wa zaydan zayd agtiisaan ku soo maray. Nasbaha waajibaya oo ba'dii baa ka maqan dee ka dambe, calal asaxi qowlka asaxa ah, fiihimaa labada mas'aleba. Qumtu wa zaydan iyo marartu bika, labada mas'aleba sida asaxi waa saasuu ku yidhi. Wayatarajaxu wuu xoog badnaani in la nasbiyaa fii naxwi qowlika qowlkaaga oo kale dhexdiisa, kun ahaw anta adigu wa zaydan zayd miciisa kal akhi walaaloo kale. Kun ahaw anta adigu wa zaydan zayd miciisa kal akhi walaaloo kale. Kun anta wa zaydan kal akhi. Hadda kun anta wa zaydan markaan idhaahdo, ereygaa wazaydana in la nasbiyo ayaa ka xoog badan in la godo cadaf la qaato, oo kun anta wa zaydun in la yidhaah waxaa ka wanaagsan baa lagu leeyahay wazaydan nasbaha, waayo fasligii hadda wuu jiraa oo Ilaahayba markii wuxuu ina yidhi idhab anta wa rabbuka. Wa rabbuka soo ma arkaysid? Fasligii baa meesha yimid. Idhab iyo faacilka idhab baa wax la doonaya in lagu xidho, sow ma aha? Wa rabbuka iyo idhab dee layskuma xijisiin karo. Idhab wa rabbuka laguma odhan karo. Damiirkaa mutasilkaa markuu shay ku xidhmayo waxa la keenaa horta damiir munfasila. Idhab anta, antadani waxay tawkiidinaysaa antada waajibulistitaarka ah. Wa rabbuka baa markaa la odhanaya. Haddaba kun anta haddii lagu idhaha wazaydan, wazaydun waad odhan kartaayo wataa Ilahay siduu u goday ayayd u godaysaa, inkastoo godaalkaas marka la godo eeg tawjiihiisu ay tahay mas'ale hadal badan. Tawjiiha damaha waa la isku hayaa ee la socda. Kun anta wazaydun way bannaan tahay, kun anta wazaydanna way bannaan tahay. Waxaa xoog badan laakiin nasbaha, nasbaha xoog badan oo mafcuulu macahu laga dhigo. Wayadcufu wuu daciifayaa nasbihii oo waxa ka xoog badnaanaya cadafka fii naxwi qaama zaydun wa camrun, waayo cadafkaa asal ahaa wax daciifiyaana ma jiro. Qaama zaydun, zayd wuu kacay, wa camrun, camarna wuu kacay. Inaan isku cadafna ayaa xoog badan oo la rafciyo. In waxaa kaloo bannaan qaama zaydun wa camran, zayd baa kacay camar agtiisa, kaasina way bannaan tahay, laakiin waa daciif. Culima mas'alada halkan uu kaga hadlay waxa weeyi ismiga wowga daba dhaca inta xukunuu yeelan karo. Ismi wow daba dhaca mafcuulu macahunimo in lagu nasbiyaa waajib bay noqon, sida laa tanhaa can ilqabiixi wa ityaanahu waa kow. Marna laba weji baa bannaanaan oo mafcuulu macahugaa xoog badnaan, sida kun anta wa zaydan kal akhi oo kale. Marna laba weji baa bannaanaani oo mafcuulu macahugaa daciif noqon, sida qaama zaydun wa camrun. Saddexdaa masaluu sheegay, labuu ka aamusay sidii aan ruuxulicraabka ku qaadanay, soo maahayn? Labaduu ka aamusay maxay ahaayeen? Inuu cadafku waajibo xagga horuu ku yar ishaaray, ishtaraka zaydun wa camrun, ishtaraka zaydun wa camrun. Wa camrun wowgaa wa inagii lahayn waa cumdoo lagama maarmi karo, dee cadafkiisaa waajibaya markaas oo kale. Tuu ka aamusay waa annasbu bificlin maxduuf, taana toos buuba uga aamusayba. Lilismi ismigii waxaa u sugnaaday alwaaqici dhacay bacdalwaawi wowda dabadeed, almasbuuqati wowdii lagala hormaray, bificlin ficil lagala hormaray, ow amase maa mid shay lagala hormaray fii macnaahu macnihiisa ku sugan, halaathu xaalaatin saddex xaaladood ayaa u sugan, saddex xaaladood baa u sugan.
Ixdaahaa, saddexdaa mid ka midihi, an yajiba, waa inuu waajibo, nasbuhu, nasbihiisu waa inuu waajibo, cala almafcuuliyati, mafcuulnimo lagu nasbinayo. Nasbuhu cala almafcuuliya ayaa waajibaya. Wadaalika kaasina idaa kaana alcadfu, waa markuu cadafku yahay, mumtanican, mid mamnuuca, limaanicin, maanic dartii, macnawiyin oo macnawiya, ow sinaaciyin amase sinaaciya oo qaacida ay diiday. Fal awalu, ka hore waa ka macnawiga ah, ka qowlika, qowlkaaga oo kale weeyi: laa tanhaha nahiyin cani ilqabiixi, xumaha, wa ityaanahu, iyo la imaatinkiisa. Cadafka waxaa diiday macnaha khaldamaya, ujeeddo macnawiyaa loo diiday. Oo haddaan idha laa tanha cani ilqabiixi wa ityaanihi, waxa iska hor imanaya laa tanha cani ilqabiix iyo wa ityaanihi baa iska hor imanaya. Waa caamil sabab macnawiya kaa loo diiday. Wadaalika kaasi lianna almacnaa, macnaha, cala alcadfi, cadafka haddii lagu cadfo, wuxuu macnuhu noqon: laa tanhaa, ha diidin, can ilqabiixi, qurunka ha diidin, wa can ityaanihi, samayntiisana ha diidin. Qurunka ha diidin, samayntiisana ha diidin, ha layska sameeye ogolow buu noqonaya, waana arrin khaldan. Wahaadaakani tanaaqudun, wuu isberaanberayaa ama wuu isburinayaa. Wathaani, qodobka labaad, ka qowlika, qowlkaagaoo kale weeyi: qumtu, anigu waan istaagay, wa zaydan, Zayd agtiisaan istaagay. Wa zaydan taa haddii la cadfo oo wazaydan aynu hadda haddaynu cadafno wazaydan, waa arrin la diidayo weeyi. Qumtu, waan istaagay, wa zaydan, Zayd agtiisa ayaan istaagay, waa arrin khaldan ayay noqonaysaa haddii la cadfo, waayo qaacidaa diidoo sinaaci weeyi. Wa zaydun haddaynu nidhaa. Wa marartu bika, waan ku soo maray, wa zaydan, Zayd baan soo maray, haddaan cadafno oon wazaydin idhaa, qaacidaa diidaysa. Ama alawalu, ka koobaadee hore, faliannahu isaga laa yajuusu, ma bannaana, alcadfu, in la cadfo, cala damiiri, damiir in lagu cadfo, damiirkii almarfuuci la rafcinayey, almutasili ee la xidhiidhayey, ilaa almutasili ee caamilka la xidhiidhayey, ilaa bacda tawkiidi, tawkiid dabadii mooyaane, bidamiirin, damiir lagu tawkiidiyo, munfasilin ka soocan. Damiir munfasil oo tawkiida marka la keenaa la cadfi karaa, ka qowlihi tacaala oo kaleba wey: laqad kuntum, waxaad ahaateen, antum idinka iyo wa aabaa'ukum, aabbayaashiin, fii dalaalin mubiin. Hadda wa aabaa'ukum waa la cadfay. Halkee lagu cadfay? Kuntum, ismiga kaanee kuntuma. Antum tan dibadda taalle ee munfasilkiihina waa tawkiidoo cadafkay suurtagal ka dhigtay. Markaa un baa laysku cadfi karaa. Wa ama haanii, ka labaad, faliannahu laa yajuuzu, faliannahu isaga laa yajuuzu, ma banaana, alcadfu, cadaf ma banaana, cala damiiri, damiir lagu cadfo, damiirkii almakfuudi la khafdinayey, ilaa biicaadati alkhaafid, khaafidka in la soo celiyo mooyaane, ka qowlihi tacaala, alle qowlkii oo kaleba weeyi: wa calayhaa, iyada dusheeda, wa cala alfulki, iyo fulkiga doonida dusheeda, tuxmaluun, laydinku qaadaa. Wa calayhaa, haadaasaa wax lagu cadfaya. Walfulki lama odhane, calaadii baa la soo celiyey, wa cala alfulki. Wa min anaxwiyiina, naxwiyiinta waxaa ka tirsan, man lam yashtarid, cidan shardiyin, fi lmas'alatayni, labada mas'alo, shay-an, waxba cidan shardiyin. Fa calaa qowlihi, kaa qowlkiisa haddaynu raacno, yajuusulcadfu, cadafku wuu bannaanaan. Walihaadaa, sidaa darteed baan qultu kuu idhi calal asaxi, ka sixada badan, fiihimaa, labadaba. Wa haaniya, mas'alada labaad, an yatarajaxa, waa inuu xoog badnaado, almafcuulu macahu, mafcuulu macahu waa inuu xoog badnaado, cala alcadfi, cadafkana uu ka xoog badnaado. Wadaalika kaasi naxwu qowlika, waa qowlkaagaoo kale: kun ahaw anta adiga iyo wazaydan Zayd kal akhi, walaaloo kale. Wadaalika kaasi liannaka adigu low cadafta, haddaad cadfi lahayd, zaydan, Zayd haddaad cadfi lahayd, cala damiiri, damiirka haddaad ku cadfi lahayd, fii kun, lazima, waxaa ka dhalan, an yakuuna zaydun, Zayd inuu noqdo, ma'muuran, mid wax la amrayo. Wa anta adiguna laa turiidu, ma doonaysid, an ta'murahu, inaad ninkaa wax amarto. Kun anta wa zaydan markaa tidhaa, Zaydka waxba ma amraysid, kaad la hadlayso maad amraysaa. War adigu Zayd, adi iyo Zayd waxaad isku noqotiin sida walaalaha. Kolkaa Zayd wuu kuu yahay, adu u ahaw dee. Zayd wuu kuu yahay, adu u kanaad la hadlaysaa ayaad amraysaa. Wa anta laa turiidu, ma doonaysid, an ta'murahu, inaad amarto. Wa inamaa turiidu, waxaad doonaysaa, an ta'mura, inaad amarto, mukhaadabaka, ka aad la hadlayso, bian yakuuna, inuu ahaado, macahu, Zayd maciisa, kal akhi, walaal oo kale. Qaala shaaciru, gabayaabaaba gabay ka tiriyey mas'aladan oo kale oo ku hadlay. Wuxuu yidhi: Fakunuu antum wabanii abiikum makaana alkulyatayni min adixaali. Fakunuu, waxaad ahaatiin, antumu idinku waxaad ahaatiin, wa banii abiikum, aabbihiin inamadiisa macooga, makaana alkulyatayni, Labada keliyo meeshoodoo kale ahaada, minadixaali beerka ay u joogaan. Labada keliyo halkay beerka u taagan yihiin oo kale walaaladiin xagga aabba aad walaalaha ka tihiin u ahaada. Labada keliyo beerka way la xidhiidhaan, beeryarka welibana beeryarta labada keliyo toos bay ula xidhiidhaan. War idinka iyo walaalihiin sida labada keliyo ay beeryarta ula xidhiidhaan oo kale u xidhiidha oo u ahaada. Fakunuu ahaada idinku, fakuunuu ahaada antum idinku wa beni abiikum. Haddaba inamada xagga aabba ay walaalaha ka yihiin ma amrayo, kuwanuu la hadlayo quru amarku ku dhacaya. Fakuunuu ahaada antum idinka oo iyo wa beni abiikum, aabbihiin wiilashiisa macooga markaad tihiin, makaanalkilyatayni ahaada labada keliyo meeshooda, minadixaali beeryarta ay u joogaan. Waqad istufiida waxaa laga faa'iidaystay min tamhiilii tusaalayntayda bikun anta wa zaydan kal akhi aan ku idhi anna maa bacda almafcuuli macahu, mafcuulu macahuga waxaa ka dambeeyaa yakuunu inuu noqon karo calaa xasabi maa kii xisaabtiisa qablahu ka horreeyey faqad oo keliya, laa calaa xasabihimaa labadoodaba ka horreeya xisaabtooda ma noqonayo. Wuxuu ku leeyahay markaan ku idhi kun anta wa zaydan kal akhi, markaan ku idhi mafcuulu macahuga waxaan ka dambeeye zaydka ka dambeeye kal akhihi, waxa loola mucaamaloonayaa ka horreeyo qurun baa la eegi. Mafcuulu macahuga quraa la eegi zaydan. Hadduu zaydan mufrad yahay akhana mufrad baad ka dhigi. Hadduu zaydan kani hadduu musane noqdo maxaan odhan lahaa? Kani hadduu musane noqon kana musanaan ka dhigi lahaa. Waa saasaan ula dhaqmi lahaa. Waqad istufiida waxaa laga faa'iidaystay min tamhiilii tusaalayntayda bikun anta adigu ahaw aan ku idhi wa zaydan zayd agtiisa kal akhi walaaloo kale, annamaa bacda almafcuuli macahu, mafcuulu macahuga kaka dambeeyaa yakuunu wuxuu noqon calaa xasabi maa kii xisaabtiisa qablahu ka horreeyey faqad oo keliya, laa calaa xasabihimaa labadoodaba xisaabtooda noqon maayo. Wa ilaa haddii kale laqultu waxaan odhan lahaa kal akhaweyni baan odhan lahaa. Haadaakani huwa saxiixu, waa ka saxiixa ah. Wa miman nasa calayhi cidda caddaysay waxaa ka mida Ibnu Kaysaan baa ka mida. Wasamaacu samaaca iyo walqiyaasu qiyaaskuna yaqtadiyaanihi wayba keensanayaanba. Wa can ilakfashi Akhfash waxaa laga wariyey waa indha yaree ijaazatu mudaabaqatihima inuu mudaabaqeeyo labaduba inay bannaan tahay, qiyaasan isagoo uga qiyaasanaya cala alcadfi cadafka. Walaysa bilqawiyi, masaladaa uu sheegay qawi ma aha. In kala akhaweyni la yidhahyo loogu dhawaaqa qawi ma aha. Wa haaliثatu mas'alada saddexaad, an yatarajaxa waa inuu xoog badnaado alcadfu cadafku waa inuu xoog badnaado, wa yadcufo oo uu daciifo almafcuulu macahu mafcuulu macahuguna uu daciifo. Wadaalika kaasi idaa amkana waa markuu suurtagal noqdo alcadfu cadafku markuu suurtagal noqdo bigayri dacfin ducfi la'aantii oo fi lafdi xagga lafdiga ah, walaa dacfin dacfi la'aantii oo filmacnaa xagga macnaha ah. Sabab macnaha daciifisa marka la waayo iyo kuwa lafdiga daciifiyaba marka la waayo, sida qaama zaydun zayd baa kacay, wa camrun camarna wuu kacay. Lianna alcadfa cadafku huwa alaslu isagaa asala, cadafku isaga ayaa asala. Walaa mudcifa wax daciifiyaa lahu cadafka uma aha oo fayatarajax uu xoog badnaado dee markaa ka kale. In sha Allahu tacaala cashirkeenni halkaa ayuu inoogu joogi doonaa. Wallahu subxaanahu tacaala aclaa waclam.